The building. Ciidankii qaranku way raaxaysteen, waa cibaadaysanay. Jabaahi soo weyde nacallaa hooyadiin. Markaan ka hadlayno qodob dheer waxaan nahay inimadayna irinayey.
Halkaa igu qabo axyaa geesiyo ciidanka qarankow, sharafi korkiina ahaato, Alla caafimaadka iyo cimrigaba ha idiin siyaadiyo. Siduu Ilaahay caqliyadiina uga dhowray inaad tolkiin oo ishayo siyaasad isku hayo aad ugu dhex milantaanna, Ilaahay caqliyadaasi ha idiin siyaadiyo oo sidaasi cadowga Somaliland baryaha uga shiisha. Taasaa idinka aan idinku ogahay. Gorayooyin shalay oo dhan faraxsanaa oo dhiig daatay oo Isaaq dhexdiisa ka daatay ku faraxsanaa oo ku niikinayay, maanta godkooda ayaa biyo ugu galeene. Muuqaalkani fadlan meel dheer gaadhsiiya oo share garee, page-kaygana follow soo dhe. Waaba dhaqaajin laadi 29,000 bahalka waad ku banjariseene, kiciya oo buufiya. Yahay marka koowaad waxaan tacsi tiiraaye leh u diraya dhammaan ehelkii iyo asxaabtii ay ka baxeen askartii shalay toole ku geeriyooday iyagu mashaaqadii ka dhacday buurtaasi Gacanlibaax oo maanta aas qaran loo sameeyey. Huwaney waa wallaahi wacadale shalay markaan muuqaalkani aan sidan idinku lahaa been baad moodayseen. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa idiin digayaa. Ciidanku waa godoodsan yahay, badooda ha gelina. Caqliyadiina yar idin siiso. Meesha waa lagu kala tegayo, waa la yshayaayo, nawdaasaa layska haynayaa oo nashtaasaa layska saarayaa oo iyagiibaa isku maqan oo buurtii Gacan Libaax baa la iskugu tegaya. Haddaad isleediin caqliyadiina idin siisay, wallahi waa soo logo-haysaan, ha soo logoyna oo hayse soo maqiiqina. Shalay idin lahaa ciidan gadoodsan oo tolkood doqonimadooda la yaaban oo ciil hayo ayaa meesha walaal fadhiye. Huwaney, beryihiina iska ilaashta. Markaan idinku lahaa been baad moodayseene, ka xaaxaabiyahee. Halkaa waxaad uga jeedaan waxaa gubanayaa waa xasanaadkii ay huwantu halkaa ku huruursanaysa, hubkoodiiyo nooc walba iskugu jira. Waana markii labaad ee cabirka inta loo nashqadeeyey, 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 loo dhiibay laba foosta gobolo ee hal allaale halkii ay hub ku huruursanayeen ay saa uga dhex qarqarxayso. Gurigaasi Alla naxariista jannada ka waraabiye waxaa ku gooriyooday odaygaasi oo agdeganaa. Sidoo kale maxaabiistaasaa laga soo uruursaday oo laga soo qaqabsaday sidoodii caadada ahayd. Haddaba huwaney, waxaa idin weydiinayaa, shalay toole waa idinkii ku faraxsanaa ee hablaha geesiyaasha ay ugu horeyso Qaranbila, abwaanada ciidanka qaranku, aada u soo qorayseen waxani idoorow hee iskuma dhah, meel walbana aad kusoo qorayseen.
Ciisi baan ku noolahay, dowlad calan le baanahay, casiis mahadi weeye, kuma ciiri karo sahal. Cabashada dhexdaydana mas-uul caymin karayo, caqli iyo aqoon iyo cuqaal baan u leeyahay. Cabaadkiiyo baroortana idinkaa caado u lahaayee, cudud baan ku meel maray. Cawrid iyo ishiinina casiis baan ka magan galay. Cayd iyo habaarkana idinkaa ciirsi moodee, caamo yahay sidiinii decalyad iyo qoraalkiiyo commentiga ku ciilbaxa commentiga.
Waa farxad weyn, waa laydoor baa ismarinaya, bunuu banaa butuubataa ka xaxaabiyahe. Adeerow gacal iyo huwanay, 1001 jeer baan idinku celiyey, dhallaankii hooyadoo dhalmada baray baa tiidiine. Inan yaroo waxa idin soo waalay waa wallaahi waa bilaahi tola caqliyadda dadkan inay maryihiin waxay kutusinaysaa. Kan yare ooridaa u ah baa xalay intuu live soo galay buu wuxuu yidhi ciidan Garxajiisa ayaan soo dhaweynaynaa oo soo goostay oo Goojacade ka soo goostay ilaa maaya. Haddana ay la hadlaayana ciidankaasi ka soo baxay ee u tegay huwantee ay miidiyaha wareejinayaan waa beentoodii iyo barabogaadahoodii awalba ay miidiyaha ku hayeen, oo iyagu intay ka xishoodeen ay u soo dhiibeen ooridoodii yarayd ee iyadu harti oori noqota. Kiibaa markaa ku addimay shuunka oo yidhi ciidan Garxajisa baa ka soo baxay Gooja Cadde oo maa xalay toolaha lagu soo dhaweeyey oo isku soo dhuibay huwantii oon halkaasi ku soo dhaweynay. Arrimaha noocaasa ayaabuu kaayari usoo dhejiyey. Doqonnimada raggani intay xalay toolaysa soo maqiiqeen, ay godod kusoo dhuumaalaysteen, ay dagaal dhuumaalaysiya soo qaadis yidhaahdeen, ayaa markii ciidanku uu ka war helay uu godadkii kasoo eryaday. Saakana firxadkii ay magaalada soo galeen. Sida ay kanba uga jeedaan, waa wallaahi siigada wixii cagalow hee carar adba caqlaad leedee, carar maxaa dhaamba, isla iyagunbaa hore looga hayay. Huwaney, anugu 1001 jeer bu waxaan idin leeyahay, habarteed bay ka tay Isaaq dhexdii inuu isku madhow isgumaado. Adeerow gacaliye, dhexdayada annaga ayaa xalisanayna, si aan u xalisanaynana annagaa naqaano oo Soomaaliba hore waxay ugu maamaaday Nin tuurlihi tabuu u seexdo ma waayo. Maalinkay la isleeyahay Somaliland maanta ugu darantay, ugu qadhaadhahay, waaba maalinka ay ugu fiican tahay ee ay rinto ee ay dhasho sharaf iyo karaamo. Maantana Somaliland colaadahaas hadheeyey iyo siyaasadda iyo is-afgarawaaga ka dhex jira sanado fara badanoo soo socda oo nimco ayuu dhalaya, sababtoo ah markay wax khaldamaanba sida loo soco ee loo qurxiyo. Ilaahay wuxuuna siiyey garasho iyo caqli aanu isku dabaqabatayno, aanu wixii naga khaldama aanu u soxonno. Waxaana 100% rajaynayaa oo hadday tahay culimo iyo hadday caaqila tahay iyo hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday dhalinyaro yar yihiin iyo hadday haween yihiinba iyo hadday odayaal guurto yihiinba, inay sidii sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee Somaliland lagu yaqaanay ay dib ay ugu soo celiyaan, cadowgoodana ay meel ugu soo wada jeestaan. Haata xaaladaha dalka ka jira iyo isxurgufta waddanka ka jirta maalmaha soo socda, shacabka reer Somaliland waxaa idinku bogaadinayaa inay dhegihiinu maqli doonaan war farxad leh, hadduu Allah weyne waaxidkii nafta inoo daayo. Si kasta haataadiyaad badugu maasida washada muuqaalka dhammaantiin waxaad dhegeysa tegaya. Salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkan muuqaalka xiga, peace.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawo isku tiirsanada.